Okay, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay labada xaas aa qabtid.
Yaa waay hoos geliska maxaa da sheeg ba.
Goormeed guursata? Imise caruur ayay ku hayaan? Labada xaas aa qabtid, shimay aroosti meeq caruur ay ku hayaan?
Aadka Program mas prank waa mar dhow waa rajeynaya inaa mustaqbal fiican oo qurux badan aa yeesho. Achacha. Okay, calaa kulli xaal, insha Allah muraadkaasaan leeyahay. Iisoo fududeeya, iisoo fududeeya, ma astaqfirullah, Ilaaha fududeeyo. Iisoo duceeya.
Soo duceeya.
Qofaa fariin ugu dira halkaan.
Fariin Halkaan ugu
Laga yaabo inay daawan doonto, ma hubi inay daawan doonin.
Gobolkaanan jara.
Biscuit Oreo, biscuit laftirkiisa fariin u diraa. Yeah.
Ashaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابا نبتي وسلامة ملكستو عاد.
Hay sukay adduunka.
Channelkii oo malaa sur sur.
Channelka ma meeshaan channelkeyga
Laakiin saana dhiilaan saab adna waa mugdo.
Miya?
Ah.
Maya, maya.
Okay, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idin salaama dhammaan walaalahayga meel walba adduunka aad joogtiin. Waa walaashiina Adna.
Channelkaaneti.
Channelkaan ag daawanaysiina waa Adna Channel. Asxaabteeda qaaliga ah, aad iyo aad umahadsantihiin sida quruxda badan kommentiyaalka quruxda badan iigu soo dirtiin. Maanta waxaa noo fadhiyo arrimaheena.
Okay.
Okay.
Horta aad iyo aad ugu faraxsanaana Adna channelkeeda aan fadhiyo maanta.
Maasha Allah.
Inkastoo maaragtay Adna ay tiri dadkayga kusoo dalbaday.
Haa.
Had kahor si qaab dara ay soo dalbatay. Amaan barnaamij soo sameeyay, amaan barnaamij. Miskiina iska caatay, maxay rabtiin? Si kasta aad iyo aad ugu faraxsanaa. Okay, aad maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantahay inkastoo adin kafeegaas ay samaysay.
Maasha Allah. Armeen, soo dhawaa barnaamijkaneeti.
Soo dhawaada kamerada.
Barnaamijkaneeti toddobaadkii oo ka baxaa Adna Channel. Marka maanta ee asxaabteeda arbacadan arrimaheena noo soo qabay dheheen.
Okay, armeen ma soo laakiin idin soo qabanin waa wacdi maabla dheh kus qabasha bakeriya ma qabta fiir waa haya saasa qabasho kasa.
Marka maasha Allah, asxaabteeda qofkaa rabtid kale in lasoo qabto saan oo kale oo dhab loosoo siiyo soo sheeg. Armeen, waa diyaarsan tahay umaleyna caawad aalahaygane oo diyaarsan tahay umaleyna.
Ah, laakiin khafiifka dhig, anaad khafiifa miisaan kor caatay su'aalaan soo caatay labis.
Ya.
Yeah.
Maasha Allah. Armeen, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo, qof waliba laqabka ama naaneysta si un ayay ugu baxdaa, adiga sidee kuugu baxday arrimaheena?
Okay. Horta arrimaheena haddii hadba sheekena aan dhoosay ugu baxday Ramadaana la gaaraa macnaha, laakiin waa soo koobaa insha Allah.
Si u dheertahay camal.
Yes.
Maasha Allah.
Okay, dhib ma lahan. Arrimaheena aniga waxay ii baxday sanadkii 2004, laakiin waxay si sax ay u hirgashay 2005. Arrimaheenan waxay ka imaaday, waxaa jirta hees la dhaho Arrimaheena oo uu qaaday Xasan Nuur iyo Jaamac, yani Armaanta hadda taqaaniin, Armaanta yaqaaniin. Yani heesta waxay ahaan jirtay: goorme aanu gaari doonaa arrimaheena, goorme baan ku raaxaysan doonaa nolosha. Saasay ahaan jirtay. So heestii aniga raabka aad u jeclaan jiray, heestii aa dhegeystay, yani si fiican oo bartay, meel walba ku qaadi jiray. Anyway, ugu dambeyntii markaas iskuulka dhigan jiray, waxaa jirto arrimaheena dhuxulaan qaadan jiray, bac dhuxulaan gadan jiray. Derbi walba oo guri kamid ah magaalada markaa derbiga ku qori jiray arrimaheena, arrimaheena ayaa ku qori jiray.
Arrimaheena.
Yani hadda saxiixiga ay noqotayba.
Maasha Allah.
Dhuxushaasa ku qorqori jiray, kadib roobaad aamo waa dhaqmaysaa.
Waa dhaqmaysaa.
Laf cambaa u bedeshtay, lafta cambaa jaale noqday, dhudhul ma ku dhaqmaysaa marka hadda Yeah.
Wallahi. Okay.
Si sax waxay ugu baxday magacaas 2005.
Sax.
Waa kaa, saasay ugu baxday.
And okay, su-aasha labaad aan ku weydiin doono arrimaheena, markaa yareed.
Hadda maa weynaada ay gafusabe markaa yareed maxaa?
Markaa yareed ka hor social media, muxuu ahaa balwadaada? Ma showista ahayd? Ya ma filmiska ya?
Okay, social media ka hortiisa aniga waxaa balwadeeda aad u xiisan jiray, jeclaan jiray inaa maaragtay waxa aad duduubo, hadday noqoto inaa hees hees iyo video heesaha hindiga badanaa markaa daawada, xataa badda markaa gudawaalan jiraa laysinta iskaga tuuran jiray. Yacni badanaa horta waxaa samayn jiray aan banoon ma dheli jirin, reer banoon ma ihi. Bitriya iska watay oo CD waaweynka iyo bitriyada yaristoo la gelinaayo geedaha iska fariisan jiray, waxaa iska dhegeysan jiray badanaa iyo marar qaar sinema iska fiirsan jiray. Balwad kale alahaa ma jirin xilliga oo aan ka ahanin intaas.
Maasha Allah.
Laakiin dadka balwad markay maqlaan jaadi waxaas ma maleeyaa, mu maleyaysin haddaba idin sheeg. Okay.
Sugbada asxaabteynda far gelinne.
Okay, ku soco.
Okay, su-aasha saddexaad aan ku weydiinayo, sidee kuugu suurta gashay inaad caan naqatay, se kugu dhiirigeliye?
Okay, horta ani misku aaminsani, mana isku malaynaa caan ahay. Markasta yani qof normal ah ani ahaan saasa isku haystaa. Macnaa mana dhihi dadka caan ah kana ah, laakiin dadka badankiisa waxaa dhahaan meel badan oo laga yaqaanaa. Okay, qof igu dhiirigeliya horta maanta aan dhahaayo Waxaa waaye yani dadka oo subscribe-ka iyo dadka maaragtay followerska iyo dadka asxaabta markaa meel wada joogin.
Sax.
Laakiin badanaa aniga horta asxaab badan ma lahaan jirin.
Sax.
Weligay waxaa ahaan jiray yani qunyar socod.
Sax.
Maakada fadhiya ma socdi, qunyar socod ahaan jiray. Dadna asxaab badan ma lahaan jirin, kusaan dadka horta badanaa ma aamin jirin. Waxaa iska jir qof kaligiis iska taagan iska socdo. Laakiin alxamdulilah, ugu dambeyntii markii xoogaa aday social media ani waxaanay soo kordheen, dad badan oo follow gareynaya wixii arkay, dadkii aad uga caawiyeen saas.
Okay.
Yeah.
Okay, su-aasha afraad aan ku weydiinayo dhanka fankaaga, heestee kuugu horeysay?
Okay.
Hal jeer qac ma noogu sii kartaa?
Haddaan kasiiya waa bajawey bisinka. Okay, dhib malahan.
Ma noo qaadi kartaa calishaan?
Haddii qaad wax miis saarna qaadaad bakiriyan waa qaad waa ka. Okay, dhib malahan, intaasna kaftan waaye. Horta aniga badanaa horta heesaha xaggooda haddii la fiiriyo, sida hadda aan ku dhaawaa nacana misku aaminsan saa ku dhaw, haddana macnaha fannim iyo waxaa yani mustaqbaliga maahan. Horta koowa iskaga bashala. Laakiin hees ugu horreysay oo waxa la heesa aan dhaho, tii ugu horreysay aan qaad waxay ahayd yani mid waxaa jir jirtay oo dardaraale lagu dhaho, laakiin xilligaas waxaa lagu duun jiray cajalaha la yaqaano, loo yaqaano LX.
LX.
LX 60 mataqaana? Radio artificial Yeah, kan lixdanka or waa studio ka hor baaf marka dharka la khasab tuur jirto malaa.
Mid 60 as ahay, mid 90 as ahay.
Okay, dhib malahan. Heestaas yani way ahayd xilliga, laakiin ma ahna midteeda ugu horreysay. Ugu horreysay waxay ahayd hees la dhaho Baby waa Buka.
Okay, qac ma noogu sii kartaa yar?
Baby
Baby waa buka, adigaan ku buka, boga iyo beerkuna, barkintaan ku haystaa.
adigaan ku boga iyo beerkuna, intaasa Bogna aan dhulku hanin.
Masha Allah.
Adna agteeda fadhiya. Okay.
Goormaa kuugu dambeysay in aad cunto soor, cambuulo iyo calooley?
Okay, horta cambuulada waa xasuustaa. Cambuul diiri bariis isku lemo mise cambuul kala jirto? Cambuul mar dhow waxaa cunay, mar dhow maya suga intaa ku dhex cunay Malaysia saa imaaday, laakiin ma xasuus taariikhda ahayd, ma xasuustay.
Laakiin Calooley.
Laakiin ya mar dhow ay ahayd adiga 3 bil, 4 bil.
Calool.
Caloole waxaa ugu dambeysay marka anoo joogo.
Okay.
Markaa joogay ugu dambeysay.
Oo maba cuninba?
Macnaa cun xilligaas ugu dambeysay 2008 camal meelahaas.
Akasee laakiin ma
Waa kasa taa xillig lu duduwa camal caloosha oo eri marka la qalo la soo dhadhaqayo.
Eri keligiis waa badan yahay.
Yeah. Soora ku soortay, yeah.
Eri lo, geel.
Soor cun waxay u dambeysay markaa Sacuudi aan joogay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib maarkin, laakiin waa iska rabay, waa iska jeclaa, laakiin wax soor sax sameynaya meeshaan ma joogaan. Adna idin bojan, adna channel, adna hana wax karis ma taqaan betel waay. Carwaaka committee usoo qor arrimahan soor loo sameeya dhaha jimcaha.
Waa loo sameeyaa.
Okay, ku soco.
Okay, kooxaha kubadda cagta yaad ka taageeray? Yaa ka Yaa ka taageerta?
Bakiri Nigeria ay u kalifin. Banoon adduunka ugu nacbana horta, ayaga xanaaqina dadka banooniga maaragtay oo addicted ku ah. Aniga badanaa horta banooni ma fiirsaday mana dheelay. Haddii la dhahona yaa taageertaa koox, haddii la dhaho maho, badanaa waxaa taageeraa kooxdii soo badiso. Yeah. Haddii laba koox ay dheelayso, koox markaas soo badiso.
Oo sacbihii.
Yeah, saas waa. Xataa ad koraa waxaa dhacday anoo maaragtay diin kula dadka inta jooga makasayaan.
Ha lacala.
Maqaayan fadhiyo oo diin la dhaho aan banooni ka fiirsanayne. Waa xasuustaa markaas wadanka waxaan joogay 9 saacadood camal aan joogay. Anoo 9 saacadood joogo haweenka soo galaa wadankan waxaa jirtay El Clasico waxa la Asadi Cabdullaahi ay sheegeen. Real Madrid iyo Barcelona dheelaayeen, macnaha fanaan cad iyo fanaan blue guduud camal magacaan waa kasaa, laakiin umalena aqoon waa aqaana magacaan. Anyway, banooniga la fiirsanaayay, Barcelona gool dhalisay. Waa sacbi. Waxaa kadib Real Madrid gool dhalisay, haddana waa sacbi. Combination active fadhiya fiiri markaas aad taageerta. Ana waxaa dhahay gooshi dhal oo la dhaliyo inta ama dhinaca meesha laga dhaliyaba waa sacbina. Saas darteed aan badanaa horta banooniga ma xiiseeyey, koox oo aad taageerana ma jirto.
Okay.
Yeah.
Gawaarida noocee jeclaan lahayd inaad ku socotid?
Baabuur la dhihi jirta gawaarina bar.
Gawaarida noocee jeclaan lahayd inaad ku socotid?
Oh, okay. Horta kuwa badan oo ah xiisa way jiraan, laakiin waxaa aad u jeclahay oo design aan gawaarida waxaa ku doortaa design. Anaa adag ku dhadhaan joogay baabuurta dhayso gawaarida maxaa af may qaluuci. Baabuurta waxaa ku doortaa design, yani inay qaab qurux badan leeyihiin, soo jiidasha leeyihiin. Dadka waaweynka ama ciyaalka xaafadda markii la dhaho mustaqbalka gaar nooca qaadaleed ama baabuur nooca gaari oo soo ka baran. Okay, baabuur nooca qaadaleed markii la dhaho badanaa waxay dhahaan Ferrari, Lamborghini, Bugatti, bababa ay sheegaan. No, aan waxaa ma jeclay. Yeah, ma jeclay. Ferrari ama Lamborghini waxa waa laba qof qaadaa bis. So dadka xaasidiinta qaataan baabuurtaas sabab dheh. Okay, adii khuftaad camal waa ama keligaa saaran hay anoo socdo Ferrari wato adna ilmeheeda arkay roobaa ku da'ooy.
Ma dhaaf lahayd?
Ma qaadi karaa baabuur khaalin waa wataa, igana mana ka tegi kari baabuurkan, hal qof kale soo kori karo. Marka saas darteed kuwaa ma jeclin, laakiin waxaa jeclaa baabuur oo xiise la dhaho Chevrolet modelkiisa Camaro. Chevrolet Camaro xagga soo saar sawirkiisa.
Commenti usoo qora.
Yeah, Chevrolet Camaro, yeah.
Naftirkiisa usoo saara commentiga.
Yeah.
Haddii lagu dhaho adduunka meel ka dooro, inteen jeclaan lahayd inaad ku noolaato?
Okay, ani horta badanaa ma xiiseeyey, macna mana jecli meel oo meeshaas ku noolaana ama intaa noolaa, laakiin intee jeclaan lahayd aad tirmo. Okay, anigu badanaa horta waxaa qiimeeyaa aan fiiriya hadda meel aad degaa ama ku noolaanayo, laba mid aan fiirnaa: inay nabad tahay meeshaas kow, talabaad inaan ku noolaan karo, yani oo xornimo wax badan ay jiraan, inkastoo nabadaba ay xornimadan ay ku jirto. Labadaas aad u qiimeeyaa. Ilaah may ahaato hadda dili dhaho Soomaaliya ku noolaanaysaa, still yani wadankii waa maka maarmaad inta qaxoota lagu haddii liigam inta aada Soomaaliya aada.
Maya.
Marka muhiimadda waxaa waaye waxaan jeclaa inaan ku noolaado meel nabad leh oo aan ku noolaan karo meeshay rabto adduunka aad.
Okay, su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay labada xaas aa qabtid.
Yaa waay hoos geliska maxaa sheeg baa.
Goormeed guursatay? Imise caruur ayaa ku hayaan? Labada xaas aa qabtid, samee aroos, meeqa caruur ayaa ku hayaan?
Aadka Program mis prank waa horta. Sheeko labada xaas aa qabtid kula aan xaas ma leeyahay. Laba xaas ma lihi. Yaa ku inta keenta laakiin.
Aad su-aal ku weydiin mahan.
Su'aal waa ogtahay, su'aal labada xaas aa qabtid. Okay, ii sheeg baad magacaalkood.
Meeqa caruur ay ku hayaan walba?
Horta waa caruur jeclaa, Ilaah isiiyo insha Allah. Xaasna waa jeclaa mar dhow insha Allah ilaa guursanaa rabo waqtiga ugu soo dhow insha Allah, hadduu ilaa diidin iisoo duceey idinkana waxa waaye ducadiin yani waa loo baahan yahay.
Maasha Allah.
Laakiin laba xaas aa qabo hadda ma jirto ama caruur ii joogto ma jirto. Haddii kaftan ay ka tahay, haddii dhab ay ka tahay, kuley waa laga yaabaa in dad banaanka ay kasoo dhahan ku dhahan ramila waxaas laga yaabaa, laakiin maya, insha Allah mar dhow waa rajeynaya inaa mustaqbal fiican oo qurux badan aa yeesho.
Maasha Allah. Barfuunada noocee ugu jeceshahay?
Okay, barfuunada inkastoo aan badanaa aan soo shiiro barfuunada aan isticmaalin.
Hay.
Yeah, okay, barfuunada badanaa oo hadda ma sheegaa mise mar horaa rabtaa?
Hadda.
Hadda xilligaa la joogo. Okay, hadda xilligaa la joogo barfuunka aan ugu jeclaha aan isticmaalo aan marsado waxaa la dhahaa Hot Black.
Hot Black.
Yeah, inta ma yaalo, waxaa laga helaa badanaa Soomaaliya laga helaa, Soomaaliya laga soo diraadaa.
Laga soo diraadaa.
Soomaaliya Dubai ka soo gataan.
Laga soo diraadaa.
Yaa laga soo diraadaa.
Fahmaa kaas ani.
Yeah, aad iyo aad Soomaaliya unbaa laga soo diraa ma dhahayo. Marka Hot Blackgaasa ugu jeclahay. Isaga naftirkiisa yani barfuum oo maanta aad u qaali ah u fiican, laakiin caraftiisa aad u jeclaa, maasha Allah. Yeah.
Okay, marka laga soo tago social media, maxaad waqtigaaga aad ku bixisaa?
Okay, ani badanaa haddii aad tusaale ahaan social media haddii laga soo tago, maxaa waqtigaa ku bixisaa tiri. Okay, badanaa horta waxaa jirto markaa wax aa haynin ama hadduu marar qaar xaafadda noo joogo wifi-ga dima ama wax basi noqoto. Markaas camal markii khadka ka maqanaa offline ahay, waxaa isku madadaaliyaa badanaa aan video edit gareey, wax sameey, kan ka dhac iyo nashqado aan fikir rabo, yani qaab aan wax u sameyn lahaa badanaa ku mashquula. Horta editing aan ku mashquula badanaa. Tan labaad waxaa jirto yani waqtigeyga badankiisa horta ani badanaa horta danahayga waa ka hurdaa. Danahayga waa ka hurdaa sida saxda oo Ilaahay la ogyahay. Waxaan mar walba u taaganaa dano dad kale, yani ha noqoto asxaab, ha noqoto family, yani intuu orod, intuu orod, intuu orod, intuu orod.
Kaaga waa dambeysaa mar walba.
Keyga badanaa wuu dambeeyaa, laakiin taas insha Allah sanadka cusub wax badanaa ka bedeli doonaa.
Maasha Allah, waa lagu ogyahay gobonimadaas.
Wax badanaa ka bedeli doonaa taas, laakiin ma ka bedelaya sababtoo ah hadda ana danaysto idinkaa danaysateen. Ayo.
Yaa salaam. Fanaaniinteed ugu jeceshahay?
Fanaaniinta Soomaali, international, fanaaniinta?
Ya.
Fanaaniinta.
Fanaaniinta.
Oo Soomaalida.
Soomaalida, maadaama aan Soomaalinahay.
Horta ama iga xanaaqa dhoodii arkaa. Aan badanaa horta heesaa Soomaaliga cadig ma dhegeysti. Badanaa fanaan oo maanta oo gaar ah oo Soomaali oo ah xiiso heesiisaan dhegeysto hebel waa ma dhihi karo, because aan badanaa horta heesaa ma dhegeysti, ana is dhegeysto. Anaa is dhegeysto iyo badanaa waxaa dhegeystaa music aan cod lahaynin, waxaa la dhahaa instrument ama beat, music aan cod lahaynin badanaa dhegeystaa. Laakiin haddii la dhaho aad su-aasha weydiinaysa fanaaniinka ugu jeceshaa ahayd, laakiin hadday dhihi lahayd heesaa Soomaalida heesta ugu jeceshaa, markaas waxaa noqon lahayd Hees la dhaho Tamashleen oo Cabaal Aadan uu qaaday.
Hees inaa sheegtid. Okay. Laakiin waxay u dhigmataa inaa Cawaale aad jeceshahay miya fanaaniinta?
Soomaali waa akiid walaalkii waaye, waa jeclaanaa qof walba yani oo Soomaaliya khasab waaye, laakiin haddii hees aan la dhaho hees intaa YouTube aad tago aan ku qoray heestaasaa ka jirto. Yeah. Anoo weliba aqoon waxaa ka maqlay markaa Sacuudiya joogay, markaa kuwaa maqlay dadaa weydiiyey dhag, isla markiiba ay sheegaan dhag waa raadiyeen.
Armeen, waxaan ku weydiinaa, ma jiraan wax aad tabanaysid oo jeclaan lahayd inaad heshid?
Waa jiraan, laakiin waxyaa badanaa jirto, see loo kala qaadaa?
Ya, wax le adig wax aad tabanaysid oon jeclaan lahayd in aad heshid ma jiraan?
Waa jiraan. Insha Allah. Waa jiraan. Amantraar.
Way jiraan. Marka inaa kuu kala qeex ma rabtaa?
Ha.
Okay, yani hadday private noqotona waa tamadaada ah.
Ad iska daad ad wixii oo mugo iska caadi ah noo sheeg.
Runtii horta muraadaa leeyahay, muraadkayga aad u jeclahay inuu Ilaahay i fududeeyo. Yacni dadka badankiis markay dhahaan muraadaa leeyahay, muraadka wuxuu kala baxaa dad qaar wax shar ay muraad ka dhigan inay tahay, laakiin ani maya. Haddii muraad aan maqlo qofka, yani waxaa ugu fasiraa inaa maaragta muraad aan leeyahay oo wax kheyr badan aan niida ku haysto.
Sax.
Ajaja. Okay, calaa kulli xaal, insha Allah muraadkaasaan leeyahay, iisoo fududeeya, iisoo fududeeya, ma astaqfirullah, Ilaaha fududeeyo, iisoo duceeya.
Isoo fududeeya. Ha. Isoo duceeya.
Haddaa khayr yaraa noqdo ana channelkii oo bartay adna raal aabe ah. Yeah, okay.
Dhib male. Maalintii meeqa jeer aa xanaagtaada?
Horta alxamdulilah aada u faraxsanaya. Horta badanaa ma xanaaqo. Haddii ay dhacdana inaa xanaaqo, wax dhacay horta ma u xanaaqo, because wax dhac haddaa u xanaaqo way dhaceen. Haddaa xanaaqo yani wax hagaagaa ma jirto.
Sax.
Laakiin si maskaxiyan xoogaa yar yani xanaaq yar oo qofka markaas asiga dareemaynin. Aad tusaale ahaan aad maanta haddaa ana ku xanaaqo, ma laga yaabna iga dareetin ku xanaaqsan ay kale. Qof walba haddana yani haddii wax la dhex maraan oo xanaaq aad dareemo, qofkaas markaas ma u maleynayo aniga inaa xanaaqsanaa, ma umaleynayo, markasta saan la iska ahay. Yeah. Xanaaqiga si loo ogaado way adag tahay, way adag tahay, wallahi way adag tahay.
Maasha Allah, saasaa kuuran.
Laakiin dad qaar waxay dhahayaan xanaaq la qarso, cuqdad waa cuqdad waa cuqdad loomiya. Alxamdulilah, okay ahay, mana xanaaqi.
Maya, maya. Armeen maasha Allah.
Haddii aa xanaaqaayo waxaa laga yaabaa inaa u xanaaqo, haddii aa waayo, haddii aa xanaaqo waxaa laga yaabaa, horta waxaa aad u nacbanaa nabitaan.
Ha, kaad nab iyo naar waa kulul yahay be.
Yeah, nabitaan tusaale ahaan in la dhaho arrimahena saan dhahay ama arrimahena saan yeele oo anigoo wixina sameynin ama dhihin, markaasa waxaa u shalaynaa waaba luu dhahoyaay maxaa u sameyn weyse. Yeah, taasa laga yaabaa inaan ka xanaaqo. Inta kale dhan is fine, caadi waa.
Maasha Allah. Maba aday markaas waxay la dhigmataa arrimaheena.
Hal mid kale xanaaq waa jirtaa, laakiin xanaaq weyn ma aha. Tusaale ahaan yani marka dhalinyar meel la fadhina aan ahay oo gabar meesha hadday soo marto, dhalinyarta iska taqaanaa mararka qaar yani "Ah, wallahi sii jeedkeeda waali waaya, qoftan waa lagu rarayaa balaa waxaas dhaan waxyaabaas waa ka xanaaqaa.
Maasha Allah.
Laakiin xanaaqaas ma u xanaaqaayo, yani gabadha ma u xanaaqaayo ee iyaga waa ku xanaaqaa, because gabadha yani waxaa laga yaabaa gabar waxaa laga yaabaa dhar ku dhegan waxyaaba soo marto ay soo gashato ma ay soo marmarto, laakiin wiilasha oo sarbeeba ah waxaan dhahaa gabar walba kasoo qaad inay tahay walaashaada.
Laakiin ha. Ha. Walaashaada oo kale.
Yeah, saas darteed yani xanaaq oo yaryaroot waa, laakiin xanaaq maanta weyn oo problem keenaya maan, laakiin waan rajaynaa insha Allah dhalinyar badan oo saas dabeecad iyo caado ka dhigtay inay sidaas ay dhaafi doonaan aan rajaynaa insha Allah.
Ugu dambeyn, maxaad leedahay taageerayaashaada iyo kuwa Adna Channel?
Okay.
Yaase jeceshahay inaad hal iyo laba dhahdo ama halkan fariin aad ugu dirto?
Horta khalad ay kugu tahay inaad dhahdid taageerayaashaada iyo taageerayaasheeda, ha kala saarin, waa isku mid.
Hee hee. Isku mid miya?
Kuwaaga kuwiga waa kuwigana kuwaaga waaye.
Maasha Allah.
Ye, marka waxaa macnaa maxaa dhehaysaa igu tiri, maxaa dardaaran siina ma igu tiri, maxay ahayd su-aalka?
Maya, maya.
Su-aasha waa ka dhex gala, sorry, waa yaabin idinka yaa.
Ugu dambeyntii, maxaad leedahay taageerayaashaada maadaama hal ay naqdeen iyo kuwa Adna Channel, yaase hal iyo labo aad rabtaa inaad dhahdo ama aad fariin u diraysaa?
Ugu dambeyntii, yeah, okay, okay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ma dhahayo markaan taageerayaasheeda, ma dhahaye taageerayaasheena.
Taageerayaasheena.
Dhammaantiina yani horta aad iyo aad aa umahadsantihiin, waxaad ku mahadsantihiin waqtiga aad ku bixinaysiin daawashada muuqaalkan iyo garab istaagitaanka aad garab taagantihiin aadna.
Sax. Maasha maasha Allah.
Sidoo kale ani faniskeyga waa familkeyga dhaa mar kasta, aadna faniskeeda waa familkeyga.
Hay. Maasha Allah.
Yacni ma ahan dad kala babaxsan ma tihiin, Soomaaliya tihiin, walaalahena tihiin, mar kasto intaan uga taalin qalbiga xaggaas.
Ashac.
Marka ma rabe inaan maaragta wax kale oo si dheeraad ah ayay ku gal, laakiin hal mid aan dhahaa dhammaantooda inay waqtigooda ka faa'iidaystaan.
Ashac.
Si khaas ah qofaa fariin ugu dira halkan, laga yaabo inay daawan doonto, ma hubi inay daawan doonin.
Aha. Fariin halkan ugu dir. Gobolkaanan jara.
Inta geeda.
Gobolkaanan jara meel walbaan saaraa fariintii arrimeena andhaha.
Yeah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ah, wallahi bila tala biskud Oreo ma xafdada yaal.
Oreo. Oreo.
Yeah.
Wallahi haddaa ii sheegi lahayd waa keeni lahay.
Dhib ma lahan calaa kulli xaal. Biskud Oreo, biskud laftirkiisa fariin u diraa. Yeah.
Ashac ashac buskud Oreo ya.
Yeah.
Oreo Oreo mahi taagan tahay Oreo aa lasoo qabto. Maasha Allah, anaga dhanaa ku wada jecel.
Maasha Allah, aad mahadsan tahay.
Arrimahan su-aalahayga way ii dhamaadeen.
Okay.
Maanta waa kaay.
Alxamdulilah. Okay. أنا waxaa isdhahay maanta su'aal waaweyn oo soo doortay dhammaanno, alxamdulilah. Okay.
Waa dhamaadeen.
Ayo.
Asxaabta kama dambees, kama dambees, maxaad leedahay akhayo asxaabta ku jecel?
Ee waa asxaabteena iyo asxaabtaada de maxaad leedahay oo halkii asxaab wada eh?
Okay, dhammaantood waxaan dhahaa horta oo duceynaynaa cimrigiin Allah dheereeyo.
Haye.
Tan kale, inta xanuunsan waa laga yaabaa dad xanuunsan inay muuqaalkan daawanayaan laga yaabaa.
Masha.
Waxaa laga yaabaa dad niid jabsan inay muuqaalkan daawanayaan oo maanta arrin xun soo kordhay, ama hadday noqoto inuu qof ka dhintay ama in qof maaragtay ay isdagaaleen, ay kala hareen. Macnaha dadka bini'aadamka oo muuqaalkan daawanaya nooc walba iskugu jiri karaan, dad faraxsan, dad caraysan. Wow, aflama guudlan, dad caraysan xanaaqin waa kaftuma, dad xanaaqsan aa kawada. Okay.
Caadi waa, maxaa hadalkeen hadalkood le waaye.
Saas le waay. Marka dadka nooc walba iskugu jiri karaan. Kuwa xanaaqsan yani waxaa rajaynaa farxad, kuwa murugaysan waxaa rajaynaa iyagana sidoo kale farxad, kuwa xanuunsan waxaa rajaynaa caafimaad.
Sax.
Anagana
Maxaanu rajeeyay?
Iyagaa noo rajaynaya, waa noo soo qoraa, waxay noo rajaynayaan insha Allah. Horta an waxay rajaysaan Yeah, of course, khasab waaye, sababtoo ah yani dadka ku daawanaya haddii maaragtay.
Masaajid maska wacdi jiriya dheh.
Anyway, anaga waa ka saasa jeclaysan, ani adna waxaa jeclaysanay inaan maaragtay idinka idin duceyno oo ducadeena maaragtay aamiin anoo dhahdaan.
Yeah, inaan duceyno. Insha. Ilaah aqbalo. Aamiin dhaha.
Yeah, sidoo kale laakiin dadka oo laga yaabo marka hadda waxaan ka hadlay mugta dad murugaysan ama dad caafimaad ama xanuunsan waxaas, dad waxaa jirto oo isku xanaaqsan oo laga yaabo dhalinyaro meel wada fadhisa ama gabdho meel wada joogaan, yani qalbigeen isku fura, noqda mar kasta dad oo maaragtay is Aamina, isku kalsoonaada. Yani adduunka meel isku soo jooga lama oga.
Sax.
Wax walba qof walba ajasiisa geli kartaa.
Ninkii Maanta jooga beri ma jooga. Iyo hore aan kaa dambeele baa meeshaan.
Yeah, beri ma joogi karo. Aad iyo aad. Marka isa saamaxada. Ugu dambeyntii, yeah, ugu dambeyntii intaasa maragtay yani aan uga baxay.
Insha.
Yeah, wax kale ay dhehaysid ma jiro.
Maasha Allah.
Yeah.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay sida quruxda badan aa barnaamijkanita ay igu ogolaatay.
Maasha Allah,
Isla mar ahaantaadana maanta asxaabtaada codsigooda ah meeshaan aa usoo fadhiisatay.
Aad iyo aad iyo aad.
Maasha Allah, wax la siisan karo male.
Maasha Allah, Adigana aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Walaalkeyga. Ah, aroos uur leh.
Aamiin, insha Allah, ilaaha kaso. Adin aad iyo aad aa umahadsan tahay waqtiga aa ku bixisay runtii. Adna waxaa waaye naag howlkar eh waaye.
Maasha Allah.
Kuley taasina ana ka hadla ma ahan, idinkaa og, idinkana waa taqaanin, waa la socotiin.
Shukran.
Waxaa kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay in maaragta ay dadkaaga soo dhaheen arrimaheena noo keen. Waxaa laga yaabaa dad badankiisa arrimaheen inay arrimaheen ahaan la u yaqaan, laakiin wixii gudaheyga iyo backgroundkeyga ku jira ay aqoonin.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan rajeynaa qayb ka mid ah nolosheeda hadda inay wax ka barteen. Aan rajeynaa.
Mhm.
Si kasta toog masii dabasho muuqaalka tan dhibaato waxaan rajeynaa qaraxsan dubsho muuqaalka waxaan balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Adna laak sacad ma qabtid maxaa adag minkaa saaris way sacad laabata.
Ii qari.
Ya waqtigaaga
Ka faa'iidayso. Maasha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Adna arrimaheen ii samee adina.
Armeen.
Ya adni arrimaheen anaga le waay unuka.
Unu kale.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways.